Lacag uu soo diray Axmed Madoobe oo Maxamuud Sayid ku soo dhacday, oo wiilka yar oo muxuu ahaa Doolow guddoomiyaha ka iyo gruupkan Axmed Madoobe oo ninkii la oran jiray oo halkan jooga, lacagta nimankaasu ay bixiyeen baa arrintaasu ka dambaysa oo nimanka la soo siiyey. Shalay adugu ilaa 3dii saac oo subaxnimo waxaa noo yimid niman saraakiila oo Etoobiyaan ah. Gurigaygaan ku qaabilay. Nimankii waxay ii sheegeen inay iigu yimaadeen inay iigu wargeliyaan inaan ka baxo magaalada tan Doolow, inaan ka baxo. Xaggee baan aadaa baan idhi, oo sababtu maxay tahay? Sababtu waa for security bay yidhaahdeen, oo adiga ah waxbaa la sheeg sheegayaa. Marka waxaan ku yidhi aniga for security hadday arrintu tahay, security la'aan ima hayso, securitygaygu waa ii sugan yahay, idinkana awalba kumaana tiirsanayn, wax cabasho oo security xaggiisa ku saabsan oo iga kiingaarayna ma jiro. Hadday meel kale ama cid kale wax idinka yimaadeenna ii sheega, haddaad adinku maagteenna waan idiin sheegayaa inaan wax security xumo ay ahayn, aanan baxayna oo aanan magaaladan ka tegayn. Intaasaan u sheegay. Kabacdi wuxuu yidhi annaga waxaan rabnaa 24 saac gudahood haddii aan la yidhaahdo inaad go'aankaas ku gaarto, diyaarada aad fuusho, aad ka baxdo Doolow. Haddaadan saas yeelin, adoon khiyaar lahayn baan kaa saaraynaa diyaarad garoonka Doolow. Intaas markuu yidhi anigu waxaan ugu jawaabay, nimayow saraakiilna waa tihiin, waxaanan u malaynayaa niman Etoobiyaanaa tihiin, laba Doolow waad kala garan weydeen. Doolow Adow haddaad joogtaan waa ay dhihi kartaan Doolow Soomaali u gudub, laakiin Doolow Soomaali adoo jooga, anoo jooga oo gurigaygii jooga oo deegaankaygii jooga oo dadkaygii la jooga oo nin mas-uul oo siyaasi ah oo xildhibaan ahaa, wasiir ahaa, xasaanad leh oo jooga muxuu ahaa dalkaygii ku jira, idinkoo ciidana oo Etoobiyaana oo xadkii ka soo gudbay inaad itiraahdaan gaf weeye. Arrintaas waa arrin gafa, mana idinka aqbalahayo. Waxaad itiraahdaan na maahan. Meeshaanna Doolow Soomaali baa la yidhaahdaa. Aniga iyo adinka haddii mid ka baxaayo, adinkaa ka baxaya, anigu kama baxayo. Nimankaa intaasaan iswadaagsanay. Kabacdi waxay yidhaahdeen annaga muddana waad haysataa, waana kugu soo laabanaynaa, waxaanan rabnaa inaad magaalada ka baxdo. Magaalada adigu 24 baad sheegaysaane, hal saac kabacdi soo noqdo iyo imaadaan ku iri. Aniga iyo adinka mid baa u araya magaaladaani. Nimankaas saasaan ku kala tagnay. Shucuur xunna waa ka muuqatay oo aad maaragtay oo adigu nacayba waa ka muuqday. Kadib barnaamijkaas haddee Soomaalidu waxay tidhaahdaa wixii aad qarsataa waa ku qarsadaane weyn oo mug weyn oo soomaalinimadii wax u dhimahaya.
Ku soco adeer.
Haa, oo soomaalinimada wax u dhimahaya oo xuduudkanagii iyo deegaanka dalkanagii wax u dhimahaya oo annaga muxuu ahaa haya inay tahay baan u arkay. Waxaan gartay inaan la wadaago ummadda Soomaaliyeed. Idaacadaha waataan shalay Aan ka hadlay, aan sidaas ugu sheegay ee ugu warbixiyey ummadda Soomaaliyeed baan u gudbiyey, dowladda Soomaaliya aan u gudbiyey, dowladda Itoobiya aan gaarsiiyey. Waxaan u sheegay hadday askarahan furimaha jooga oo Soomaalida aad iyo aad u dhiba haddii ay arrintaasu ka socotana dowladda Itoobiya inay tallaabo qaado. Haddii aynan ahayn oo arrintan oo arrin dowladdii ay og tahay ay tahayna ay Soomaaliya ka qanciso waxa dhibkaas loogu samaynayo. Aniga nimankii intaasaan horta isla gaaray, sidaasna warkii baan ula wadaagay Soomaalida. Waana arrin aad iyo aad murugadeeda u leh xun. Magaaladanna ayraboorka ayagaa xukuma, kontaroolada ayagaa xukuma, buundadii waa soo dhaafeen. Wax xasaanada oo ay leeyihiin sida ciidamada muxuu ahaa AMIS oo kale ma ahan, waa ciidan dowladda Itoobiya ay leedahay. Saasaana ugu sheego, waxaan ku iri sharci aad ku joogtaan gudaha dalkanaga ma haysataan, inaad amarkaas bixisaanna xaq uma lihidin, waa inaad ka baxdaan baan ku idhi. Adigu sidaasaan kula wadaagay dadka. Haddii arrintaasi adinku Soomaalina waa u gudbinay, idinkana inaad gaarsiisaan waan idinka codsanayaa. Wax akhbaara oo dib ka timid oo soo noqotayna waxaa jira adigu niman saraakiil oo janano oo Addis Ababa joogaa maanta ay soo wacay. Waxay weydiiyeen arrintu sida u dhacday iyo ninka magaciisii. Ninka magaciisii anigu ma aqoon, laakiin nin ay garanayaan oo la socday baan u sheegay. Marka waxay yidhahdeen waa mahadsan tahay, jawaab baan ku soo siinaynaa, waadna sugaysaa bay igu yidhaahdeen. Kuwaas akhbaarta ka soo noqotayna intaas weeye. Wixii kaloo su-aalooda weydiinaysaan tafadal.
Aad baad u mahadsan tahay, Cornel Barre Hiiraale.
Safiro.
Daahirow.
Ha, warbixin gaaban oo korneelka ku saabsan baan idin siin lahaa si aan kabacdi hor ugu soconno ama taariikh nololeedkiisii.
Haye, intaadan siin waan ku siinaya, meegaanaa ku siinaya, raalli ahow Cornel, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Amaaley, meegaagu xidhan yahay.
Ha, ma waan ku maqalnaa, waan ku maqalnaa, ku soco, Cornel.
Ha, Cornele, aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Dhibta ku soo gaadhayna waanu ka xunnahay, waananu ku garab taagannahay. Shalayto dhibkaa markii la maqlay, Soomaali walba meel walba joogtaa way istaagtay. Haddana waxaan noo sheegtay inaanay wixii halkaa ka dhacay raaligelin iyo apologize laga bixin. Waxaan u malaynayaa hawshii inay sideedii usii taagnaan doonto. Waxaan ku weydiinayaa, saraakiishii aad tiri hadda wayla soo hadashay iyo kuwa guriga kuugu yimi, kuwa guriga kuugu yimi ciidan AMISOM ka tirsan baa mise waxa weeye ciidamo kuwii borderka u joogay Etoobiya? Kuwa kula soo hadlay federaal Etoobiya kaala soo hadlayna jawaab dambe iyo wax apologize kama bixin miya? Nimankiisa gacan ma lagu hayaa hadda waxaa sameeyey?
Nimankan aniga ii yimid iyo nimanka Doolow iyo caradan degan ma ahan AMISOM, ma aha nimankan ciidamada muxuu ahaa AMISOM ma aha, waa ciidanka caadiga ah oo dowladda federaalka ah oo ayaga meelahan difaaca uga jiray, difaacoodu xuduudu ahaa, laakiin way soo fidsadeen oo hadda magaaladan Doolow kontarooladeeda iyo aeroboortkeeda iyo difaaceeda oo dhan ayaga haya oo jooga. Annaga waxba kama qabno inay joogaan oo amniga ay nala sugaan, laakiin waxaanan ka aqbali karin Waxyaabaha dhaqan xumada ama xadgudubka ah oo aanan aqbali karin in dadka shacabka lagu sameeyo, aniga keliya ma ahan ee khaldaadka nimanku dadka shacabka ay ku sameeyaan baa ka weyn. Wiigii hadda ahaa saddex madfac bay waxay ku rideen oy qiyaas isaga rideen bay geed weyne ku rideen cido islaameed oo meel degan oo arigoodii iyo waxoodii u xaraysan yahay buu ku dhacay. Ilaa wuxuu laayay 30 neef oo ari ah, 50 miya, 60, 60, sorry, 60 neef oo ari ah baa madaafiicdaasu dishay. Dadkaas wax u hadlaaya male, wax xuquuqdoodii u raadinahaya male, wax siinahaya male. Inta ka qarsoon oo kale baa ka badan. Xadgudubyadaas baan la aqbali karin. Marka waxaan idin xusuusinayaa waan u baahannahay dadka Soomaaliyeedna in lala wadaago oo loo sheego dadka dowladaha deriska ah wixii aan laga maarmaynin oo aynu hawl la wadaagayno inay dadka si fiican loo dhaqmaan, dadka Soomaalida ah oo dadkaas xukumaana ay ku xisaabtamaan dhibaatada dadka ku dhacaysa oo ay kala xiriiraan. Marka khaldaadkaas ay gelayaan weeye. Nimanka xagga iga soo wacayna waxa weeye waa nimankii jananada ahaa oo muxuaha taliyaashii sare weeye Addis Ababa. Akhbaartaa gaartay meediyihii shalay bay yaa gaaray oo meel walba gaaray oo arrintaa aad bay.
Muxsin ma go'i rabaa khadka? Khadka waa go'i rabaa umaleynaa.
Mago'ay.
Marka nimankaasu nimankaasay ahaayeen, iyaguna wax abulujeesta oo ay bixiyeen ma jirto, waa kugu soo warcelinaynaa unbay dhaheen bes.
Adeer Bare Hilaal, waa mahadsan tahay. Su-aashaan raba inaan ku weydiiyo waxaa waaye, ma loo malayn karaa ninka hadda Jubbaland oo isku magacaabay inuu yahay madaxweynaha meesha ah inuu waxaanba asaga soo diray oo dad asaga lacagaha soo siiyey, ama nin oo maaragta carqaladaynayo reer Gedo oo maaragta dhibaatada tan tii hore ka weyn inuu rabo inuu lagu idiin geliyo, ma loo malayn karaa, adeer?
May adeer, looma malaynahaye, waa run, waa xaqiiq. Waxa weeye arrintan hadda nimankan saraakiisha ah waxaan haynaa lacag Axmed Madoobe soo diray.
Amale maxaa ku dhacay? Ma maqlayne, ma hadlaya.
Daahir, oo adigu hoos u dig, anagu waanu maqlaynaa. Daahir, waanu hoos u dig adigu.
Adeer.
Waa run weeye, lama mala maaha. Halow, may maqlaysaa?
Haa, si wanaagsan, si wanaagsan, Cornel, ku soco.
Haa, waxa weeyaan mala maahane, lacag uu soo diray Axmed Madoobe oo Maxamuud Sayid ku soo dhacday oo wiilka yar oo muxuu ahaa Doolow guddoomiyaha ka iyo gruupkan Axmed Madoobe oo ninkii la oran jiray oo halkan jooga, lacagta nimankaasu ay bixiyeen baa arrintaasu ka dambaysa oo nimanka la soo siiyey. Waxayna leeyihiin ninkan odaga ah cagta dhulka ha loogu dhufto oo halanaga kaxeeyo, haddii kale meesha wax fiican kaan heli mayno. Adigu siyaasad ayaga ah weeye waxaa arrintan ka dambeeya.
Adeer mahadsanid. Waxaa kalaan rab inaan ku weydiiyo, ma la xiriirtay dadka ka soo jeedo ama xildhibaanada ah ama dadka shacabka meesha degan, sidii mudaharaado iyo ama yani si oo maaragta dadka falkaa nooca ku dhaqaaqay wax maaragta oo laga soo horjeedo ma la sameeyey mise weli haddaa lagu jiraa?
Maya, waa la sameeyey oo xalayto dadku ma kala seexan. Gobolkan dadka degan oo dhan, Dolowdan lafteeda waxaa ka dhacay mudaharaad baa ka dhacay oo dhagaxtuur baa ka dhacay oo ayagii jagboontiyadii iyo meelihii ay joogeen oo wixii oo dhan dadkii dadweynihii baa dhagaxtuur kaga saaray oo aad baa arrinta looga gilgo, shucuur adag baa la tusay. Balaxaawo sidoo kale, Garbaharey mudaharaad weyn baa ka dhacay, Baardheere mudaharaad weyn baa ka dhacay. Dadka qurbaha joogaa waa hadlay, aad baa loo dagaalamay, waa laga dagaalamay arrintaas, aad bay u gilgishay dadka.
Mahadsanid. Safir iyo Amal, haddaa su'aalo qabin dadaa u furayna, insha Allah.
Anaa hal su'aal qaba.
Anaa hal su'aal qaba, anaa hal su'aal qaba. Barra, waan ku salaamay, waa mahad canigel. Waxaan ku weydiin lahaa nimankan lacagta loogu soo diray oo maxaan ku sheegaa cambaashayaasha ka ah dhulkan, miyaan ayaga laftooda wax laga qaban karin oo maaragtay ilaan fidnada iyo fowdada oo khatarta dadka gelinaysa ama hadda waxaasoo kale inay ku kacaan qolo ajnabi ah waxaa u sahlaya cambaashadan dhulkan jooge, miyaan wax laga qaban karin oo ayaga laftooda aan dadka dadweynuhu iyo shacabka iyo inta isu tago aysan iska saarin qori qiiqiis waa lasla tuuraaye nimanka weli hadda Axmedoobe daba taagan? Waa mahadsanta.
Amal, maykaaga furo.
Yaa kaloo su'aal qaba? Su'aalo badan insha Allah. Hal su'aal ama laba, hal su'aal oo kale aan ku daraynaa.
Anaa mid
Adeer shir buu gelayaa, meeting kaluu leeyahay, so marka waan soo gaabinaynaa, warbixintii waa ka haynaa. Adeer Axmed hadduu su'aal asaga qabo.
Sug. Anaa mid baan raacinaya, Amaale.
Amaale, bal midaas ha iga jawaabo wax yar.
Safiir haa, hal mar
Amaale, midaas bal ha iga jawaabo alla.
Haye Cornel, ku soco tii Caanageel, mahad Caanageel. Cambaashiyaasha ma iska saari la'dihin tii ahayd?
Cambaashayaashii horta nimankan hadda waa nala joogaan, laakiin waxaan aad ugu faraxsannahay dadku hadda inay ku baraarugeen. Aad baa hadda loogu baraarugay. Wixii hadda ka dambeeya ciduna u dulqaadan mayso, dadku waxa way la diriiri doonaan insha Allah.
Amaale, su'aal baan weydiinayaa anoo su-aashaydii ugu dambeysay weeye.
Ku soco.
Mudane Kordhay, mudane Kordhayn, waan ku salaameynaa. Su-aashaydu waxa weeye, maadaama ay soo noqnoqotay waxyaabaha noocani, waanu arkaynay in shacabka reer Gedo marna Kenya loo adeegsado, maantana ay taagan tahay in Etoobiyaan loo soo adeegsaday, xoolahoodii iyo shacabkoodii aan loo meeldayeyn iyo noloshoodiiba, maxaa idinka qorshaysan haddii aad tihiin dadka reer Jubbaland ama reer Gedo? Maxaa idinka qorshaysan waxyaabahan soo noqnoqonaya ee shacabka gobolka Gedo dhibaatada ku ah?
Arrintan waxa weeye Jubbaland oo dhan baa dhibaatadaas qabta. Dhibaatada Kenya yaa muxuuha u geysata, Shabaab baa ku fadhiya oo u geysta, Itoobiya u geysata, maamul xumadooda iyo ayaga laftooda dadka xukuma oo aad aan quality lahayn baa yaana arrintaas sabab u ah. Insha Allahu waxa aanu aad hadda uga gelgelinay oo shirarka u abaabulayno oo dadka ka wacdigelinayno oo aan rabno wixii hadda ka dambeeya dadku inay kacaan oo hawl galaan, oo ay noo qorshaysan tahay in madaxdii dhaqanka oo dhan aan isu keenno, siyaasiyiintii wixii laysla heli kara laysu keeno, dadkii aan abaabulno arrintaas inay tillaabo ka qaadaan oo sida Soomaalida kale ay isu abaabusho laysu abaabulo. Waa qorshaha noo degsan insha Allah.
Aad baad mahadsan tahay. Faadumo Dangaashaan, labadaa su'aalood baan israacinaynaa. Faadumo.
Haa, Faadumo sii.
Soo dhowow.
Faadumo sii, Faadumaa su'aal, hal su'aal, hal gabar baan dhex gelinayna insha Allah. Kuma badin doono.
Faadumo, soo dhowow, dan dabeetana Gaashaan. Faadumo, ma maqlaysaa?
Haa, sorry, waa ku maqlooyaa Safirow. Su-aashaydii hadda korneelkaaba ka jawaabay, marka waa salaama korneelka iyo idinka iyo intiinaba, waa mahadsantihiin. Su-aal ma
Aad baad umahadsan tahay. Gaashaan, soo dhowow.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa madasha Nomadic, daadihiyaasha, Amaal, walaasha Amaal, safiir, dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Si gaara mar kale waxaan salaamayaa, si khaasa u salaamayaa Cornel Barre Aadan Shire, hogaamiyaha ruuxiga ee Soomaaliyeed, khaasatan waxa weeye dadka Jubbooyinka. Dhacdadii dhacday waan ogeyn, aad baan ugu diirsaday hadalkaagii ahaa 24 hour baad sheegaysaan, hal saac gudahood kusoo laabta. Geesi haddaad maqashid waa hadalkaas oo kale. Waan hubaa inaad mataqaanaa geesi gobonnimo iyo sharaf, hadduu dhintana ku dhimanahaya, hadduu noolaadana ku noolaan inaad tahay.
Anigu waxaan ogahay mar kasta ama aan dareensanahay wax yaroo commenti ah baan rabaa inaan halkaa raaciyo. Muwaadin Soomaaliyeed, maxaa la dhihi jiray, corneyl, wasiir gaashaandhig soo noqday, waddankiisii jooga, deegaankiisii jooga, gurigiisii jooga, in wiil Etoobiyaan ah oo waxa weeye meel uu ka yimid iyo meeluu ku dhashay iyo meeluu ma taqaannaa ku soo barbaaray ciduna aqoonin, waa nasiib xumo oo darajadaad adigu gaartay oo corneyl aan haysanin, ma garanaysaa, waxa weeye uu ku yidhaahdo deegaankaa ka tag, waa nasiib xumadan haysata. Su-aasheedu waxa waaye, maxaad ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka deegaankaas ka soo jeeda ee Reesade, sidoo kale shacabka Soomaaliyeed, sidoo kale maxaa adiga kuu qorshaysan? Waynu ogeyn waxa weeye ninkii u dambeeyey ee Axmed Madoobe ay gacan isula tagaan ama isku dagaalaan ama waxa weeye taladiisa aan guraacan ee uu halkaa ka wado, aas qabateen buu ahaa, laguna gacmo qabtay oo xukuumaddii waagaa jirtay aynu ogeyn. Maxaa adiga kuu qorshaysan hadda? Waa mahadsanta.
Waa mahadsan tahay adeer macaan, aad baad u mahadsan tahay. Aniga waxaan ugu baaqahayaa dadka Soomaaliyeed, marxalad adag bay ku jiraan. Marxaladaas adag oo ay ku jiraan inay u midoobaan oo isugu tagaan oo isugu hiiliyaan, oo ciddii hurdada ka kacdo, tii fadhidaana fadhiga ka kacdo, tii taagan oo ay socoto baan ugu baaqahayaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Jubbaland oo dadka ka duwan oo dhibaato weyn ay haraysay, dhib badan uu haysto, dhib aad u badan uu haysto, oo xaqdarro iyo cadaalad darro iyo dil iyo dhac iyo kufsi wax ayna la soo gudboonaan ayna jirin. Waxaan u soo jeedinayaa in ay isdiyaariyaan, diyaargaroobaan dhallinyaradooda, raggooda, haweenkooda, waxgaradkooda, fadhiga in laga kaco oo xanuun weeye halisa, xanuunkaas sidii la isaga dulqaadi lahaa in muxuu ahaa ay dadkaas isu diyaariyaan baan ugu baaqayaa. Aniga tayda haddaan kaaga jawaabo, aniga waxaan diyaar u ahay inaan qayb ka noqdo weliba firfircoon insha Allah dadkaas sidii looga samatan bixin lahaa dhibaatada haysata insha Allahu. Aniga taasaa ii qorshaysa. Waa mahadsantii.
Aad baad u mahadsan tahay. Haddana waxaan isku xijinayaa Nasra suxufiyadda iyo adeer Axmed. Nasra, soo dhowow.
Waa mahadsantaha walaal Nomadi, waa ku salaamay adiga akhyaarta. Spacekii loo baahnaa muhiim waaye. Korneelkana waa salaamay. Waxaa waaye waxyaabo badan oo Jubbaland ku saabsan waa laga dheragsan yahay, meeshu korneelka taagan yahay iyo sida xaaladuhu ay halgii iyo ayaga naftirkoodii dhabar adeegii ay usoo mareen Jubbaland waa fahamsan yahay. Laakiin dadku waxay isweydiinayaan reer Jubbaland see ugu qanceen iyadoo aynan jirin state muddada intaas la eg qof uu madaxweyne ka noqdo. Madaxweynaha ka noqdo qofku ma xumo, dadku way dooran karaan ama asaa is dooran karo. Si muxuu ku tara dadka, muxuu kusoo celiyey maanta dhaxalka uu ka tegi karo haddii uu talada ka tego maxay tahay? Maadaama korneelku siyaasi yahay oo xilal badan iyo halgano badan soo galay, maanta haddii Jubbaland uu Axmed ka tago, Axmed ma u dhutinaysaa mase way ka dhutinaysaa? Ani su-aashaasaa rabay inaa weydiiyo. Waa maadsanta, waa kugu soo celiyay.
Safiro, adoo mahadsan, su-aalaha hal mar aan iswada raacino.
Adeer Axmed, ku
Waqti badan ma jiro, waqti badan ma jiro. Shaaficina waa joogaa, Doctor Shaafici iyo Doctor Axmedna gacantaa u taagnayd, ayagana hoose u dhaceen. Wax yar baan soo koobay insha Allah.
Adeer, aad baan idin salaamayaa kolley Nomadic Voice iyo Amaal iyo Safiir iyo waan idin wada.
Maayo, waayo shakhsiyadda iyo derajada uu xidhan yahay baa ka turjumaysaa afkaarta Barre. Markaa waxaan leeyahay, maadaama uu oday Soomaaliyeedna yahay, darajo ahaanna uu gaadhay, dee uu ka mid yahay ciidankeenii dalka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay horta marka ugu horeysa waad ku guuleysan insha Allahu tacaala afkaarta waddanigaa. Waxaanan kaa salaamaynaa kolley ummadda Soomaaliyeed ee damiirka iyo dadnimada Soomaaliyeed leh. Waa ku og tahay intii ku taqaana iyo intii ku maqashayba, inta kalena biidni Illaahi kariim waxay akhriyi doontaa taariikhdaada. Markaa anigu waan ku salaami adiga iyo ummadda reer Jubbaland dhammaan anigoo.